Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee telefishinka RTN oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warkeena habeenimo ugu doorka roon ee daawan doontaanna waxaa ka mid ah mucaaradka iyo dowladdu hawada isku marsiinaya hanjabaadyo, iyadoo la filayay in maalnimada berri uu dhaco mudaharaad. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo sheegay inay Yurub ka wadaan kacdoon ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysay Muqdisho ku qabatay abaalmarinta sanadlaha ah ee la siinayo shirkadaha u baratamaya tayada wax soo saarka ee dalka. Qodobada caalamka ee warka habeenimo ee telefishinka RTN aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah 260 qof ayaa lagu xiray howlgal ay Afrika ka fuliyeen booliiska caalamiga ee Interpol. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeenimo ee telefishinka RTN ee daawadayaal kusoo dhawaada warkeenna oo faahfaahsan. Waa Jimco, 26-da Sebtembar sanada 2025. Kusoo dhawaada warkeenna oo faahfaahsan. Hanjabaadyo ayay isku marinayaan hawada mucaaradka iyo sidoo kale dowladda, iyadoona maalinimada berri ah oo ku aadan 27-da Sebtembar, maalnimo Sabti ah, ay mucaaradka ku baaqeen inay qaban doonaan mudaaharaad nabadeed, kaasoona lagu sheegay in saddex goobood oo ka mid ah magaalada Muqdisho ay ka dhici doonto. Haddaba maxay yihiin hanjabaadahaasi? Mase qabsoomi doontaa mudaharaadka? Waxaa qodobkan inoo eegaya Diirsha Cali.
Hagaag daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan mid ka mid ah hoyga hogaamiyaasha mucaaradka ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Maalinta Beritoole waxa ay xubnaha mucaaradku sheegeen in gudaha magaalada Muqdisho banaanbax nabadeed ay ku qabsan doonaan, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in aan banaanbax la qaban karin iyadoo aanay amar ama fasax laga soo qaadanin hogaanka laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu mar kale adkeeyey in maalinka Beritoole uu dhici doono banaanbaxa, isaga uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay ku soo baxaan, banaanbaxuna uu yahay mid dhici doona. Lama oga in uu dhici doono iyo in kale, laakiin xubnaha mucaaradku waxa ay sheegeen in banaanbaxan uu dhici doono, waxaase dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ay dhegta u taagayaan suurtagalnimada banaanbaxan dhicitaankiisa.
Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegno, annaga dagaal ma wadanno, xabada ma sidanno, cidaan dhib ku naha mala. Waxaanse garab taagannahay dadka madluumiinta ee Soomaalida ah ee la dulminaayo oo aad aragteen aan garab taagannahay. Maxay tahay marka madashu waxa ay samaynayso? Madashu waxay rabtaa inay ku baaqdo Soomaali meelay joogto mudaaharaad, mudaaharaad nabadeed oo lagu diidan yahay falalka waxshinimada ah iyo dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho. Mudaaharaadkaas wuxuu bilaabanayaa Ilaahay idankiisa maalinta Sabtiga ah, bishaan aan ku jirno ay tahay 27-ka. Wuxuu ka dhacayaa saddex goobood. Goobta koowaad waa Siinaay, goobta labaadna waxa waaye Dayniile, goobta saddexaadna waxa waaye isheeg Tarabuunka. Aan ku celiyo: Siinaay, Dayniile iyo Tarabuunka.
Halkan waa telefishinka RTN, waxaana idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan wararka banaanbaxan iyo si lamid ah xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Diirshe, warbaahinta RTN.
Kadib hanjabaadaha ay mucaaradka iyo dowladda hawada isku marinayaan, waa sidee xaaladda magaalada Muqdisho? Magaalada Muqdisho waxaa ka taagan xaalad siyaasadeed oo aada u kulul, iyadoo mucaaradka iyo dowladda federaalka ay isku haystaan arrimo badan oo ay ugu muhiimsan yihiin doodaha ka taagan dhulboobka iyo barakicinta dadka Soomaaliyeed, doorashooyinka dalka oo aan weli go'aan rasmi ah laga gaarin halka uu aadayo dalka sanadka soo socda. Mudaharaad nabadeed ayay ku dhawaaqeen madasha samata bixinta oo ay ku midaysan yihiin qaar ka mid a mucaaradka dalka ee saameynta leh oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Mudane Shariif Sheekh Axmed. Mucaaradka ayaa si xoogan uga soo horjeeda habka ay dowladda hadda jirta u maamulayso siyaasadda dalka, waxayna ku baaqayaan mudaharaadyo nabadeed si loo muujiyo cabashadooda. Dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna ku dooday in amniga magaalada uu yahay mudnaanta koowaad, islamarkaana aysan ogolaan doonin mudaharaadyo aan sharciga lagu qabanin oo sababi kara qalalaaso. Mucaaradka ayaa ku dhawaaqay inay qabanayaan mudaharaad ballaaran oo nabadeed maalinimada berri oo Sabtida ah, taasoo lagu muujinayo dareenka shacabka iyo barakicinta dadweynaha iyo sidoo kale cabashooyin siyaasadeed oo ay qabaan. Banaanbaxan ayaa lagu wadaa inuu ka dhaco meelo muhiim oo magaalada Muqdisho ah, waxaana la rajaynayaa inay ka qayb galaan kumanaan qof oo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee bulshada. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa bulshada ku booriyey inay mudaharaadka ka qayb qaataan iyagoo nabadgelyo buuxda ku dhaqmaya, islamarkaana aysan gelin wax khasaare ah ama amni darro keeni kara. Dowladda Soomaaliya ayaa si cad u sheegtay banaanbaxyo aan la ogolaan oo aan sharci helin aysan ka dhici doonin Muqdisho.
islamarkaana ciidamada ammaanka ay tallaabo ka qaadi doonaan dadka isku dayaya inay ka qayb galaan mudaharaadyo sababi kara amni darrada. Saraakiisha amniga ayaa digniin ka bixiyey in nabadgelyada magaalada la ilaalin doono, lana qaadi doono tallaabo ka dhan ah koox kaste oo wax u dhimaya amniga iyo xasiloonida. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in qaar ka mid a kooxaha mucaaradka laga qaadayo hubkooda si looga hortago in mudaharaadka uu isku bedelo qalalaasa siyaasadeed. Madasha samata bixinta ayaa warqad codsi ah u dirtay wasaaradda amniga, iyadoona ka codsatay in la ilaaliyo amniga mudaharaadka, taasoo burinaysa doodaha dowladda ee ah mudaharaad aan fasax loo haysanin. Xaaladda siyaasadeed ee hadda jirta waxay keenaysaa kala qaybsanaan ballaaran oo ku saabsan aragtida shacabka iyo siyaasiyiinta, iyagoo qaar ka mid ah bulshada ay taageersan yihiin xaqa muwaadinku u leeyahay mudaharaad nabadeed, halka kuwo kalena ay ka welwelsan yihiin amniga. Hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo beesha caalamka ayaa ku baaqaya in labada dhinac ay muujiyaan isxakamayn iyo wadahadal si looga fogaado dagaallo iyo qalalaase keeni kara burbur weyn. Mucaaradka ayaa sheegay in mudaharaadku yahay mid nabadeed oo xaqooda ah, halka dowladdan ay ku adkaysanayso ilaalinta kala dambeynta iyo amniga. Guux siyaasadeed ee hareeyay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo mudaharaadka berri oo la filayo waxa uu muujinayaa in xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay tahay mid xasaasi ah oo u baahan dulqaad, wadahadal iyo xal siyaasadeed oo waara. Sabtida ayaa noqon karta maalin muhiim ah oo ay kulmayaan aragtida labada dhinac, taasoo saameyn ku yeelan karta mustaqbalka siyaasadeed ee dalka. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ku sugan cariga Yurub ayaa waxa ay sheegeen inay kacdoon laga soo horjeedo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wadaan carigaasi. Waxaa khadka taleefanka ku wareystay mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka wariyaha telefishinka RTN Hajar Cabdiqaadir.
Hadda London aan joogaa, mudaharaadkaas ka weynaa ka dhici doono. Dadkii oo dhan madaxweynihii jamhuuriyadda yiri taargaha la qaato. Dadka oo dhan biray soo samaysteen taargahood ay ku soo xirteen suunka meeshiis oo taargaha Xasan Sheikha nagu amray ay leeyihiin.
Marka Ingiriiska waxaa u jirtaa inaad ka qayb gasho dibadbaxaasi miya?
Saaxiib yaal, hala Mudaharaadka xaqaad u leedihiin, shucuurtiina xaqa inaad muujisiin xaqaad u leedihiin. Banaanka ha loo soo baxo, banaanka ha loo soo baxo.
Xildhibaane, Xildhibaan Daahir, dabcan sidaa sheegtay Ingiriiska joogta, dibadbax ayaa ka dhacaya. Marka ma dibadbax ee dowladda lagu taageeraya mise mid lagu soo horjeedo?
Mid ay danahooda shacabka Soomaaliyeed waad la socotiin, waxaa lagu soo rogay fiiso. Fiisaha lacagta lagu shubo wuxuu ku dhacaa EVC Plus qof aad leeyahay. Muxuu ahay fiisaha ay muxuu ahay qaadanayiin muwaadinka Soomaaliyeed? Qodobka sideedaad ee dastuurka ayaa maxaa ahayd meel looga dhacay oo madaxweynihii jamhuuriyadda u dumiyey. Who are you in qof Soomaaliya lira ku maatahay? Horta wiilyow, gabaryow, baasaboor Soomaaliya haddaad wadanin muwaadin mihi inuu madaxweynihii u yidhaahdo waxa weeye waxyaabo laga fiican yahay waay. Muwaadinka Soomaaliyeed qodobka sideedaad farqadiisa saddexaad ha aqriya madaxweynuhu. Haddaan 20 baasaboor oo waddamo kale aan qaato inaan nationalitigayga aan waynayn, ilmahayni iyo dadkii iyo caruurtii iyo ahaladii iyo muxuu ahay ummadihii Soomaaliyeed ee dhulkan joogay ayaa waxaa le annaga dhulkeena maan fiisa u qaadanayna. Taas ayay ka mudaaraadayiin. Dastuurkooda ilaa 60-ka wuxuu siiyey ayay rabaan inay haystaan, xuquuqdooda ay difaacanayan. Dadka Xamarow, difaacda ee muxuu ahay xuquuqdiina difaacda.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan mudaharaadka ay ku baaqeen madasha samate bixinta ee uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee dalka Mudane Shariif Sheekh Axmed, ayagoona ku tilmaamay xaalad hubanti la'aan siyaasadeed ah inay faraha kasii bixinayso xaaladda amniga ee dalka. Waa kan qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo mikrofoonka TV-ga RTN la dhex qaadnay, waxaana goobta tegay waryaheenna Nuux Qaradaawi.
Waxaan dhex taaganahay bartamaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xaaladda siyaasadeed ee dalka waxay u muuqataa mid si weyn u soo cakirmaysa. Shalay ayay ahayd markii saldhigga degmada Wardhiigley lagu xabadeeyey madax hore oo dalka soo hogaamiyey oo ka mid yihiin ra'iisul wasaareyaal iyo sidoo kaleeto madaxweyneyaal oo uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Waxa ay ku baaqeen dabcan in mudaharaad laga qaban doono maalmaha soo aadan magaalada caasimadda ee Muqdisho, walow guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kaleeto laamaha ammaanka ay warqaday soo saareen ay tilmaameen in wax mudaharaada uusan ka dhici karin magaalada caasimadda ee Muqdisho oo aysan dowladda ogeyn. Dabcan shacabka caasimadda ayaa aragtiyadoo kala bedelan ka dhiibtay.
Dee horta arrinkii shalay dhacay arrin wanaagsan ma ahayn, arrin soomaalinimada iyo qarannimada iyo ummadda Soomaaliyeed wacan ma ahayn. Laakiin waxaa la yaab leh oo mucjiso noqotay in madaxweyneyaal dad soo maray Iyo siyaasiyiin, ra'iisul wasaareyaal dad leh ay saldhig ciidan oo booliis ay galaan sabab aan la garanayn. Ma saldhig ay qabsan lahayen oo saldhig baan qabsannay bay dhihi lahaayeen? Ma wax kale ay u socdeen? Ilaa haatan faahfaahin cad kama hayno, laakiin in magaalada Muqdisho cid ka baxsan laamaha amniga dhexdeeda ay qoryo ku wataan ama gaadiid dagaal markii horeba tallaabo xun oo qaldan bay ahayd. Waxaan shacabka Soomaaliyeed hortaan u sheegayaa shakhsiyaddeeda, annagoo siyaasiyiinna ma nihin, dowladdana ma nihin, dad shacabka Soomaaliyeed baan nahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, annagu awrkacasi inaan taagnaana ma ahan. Dadka maanta na odhanayo isku soo baxa, horta waxaynu iskugu soo baxaynaa ma danteenna mise dan ay iyaga leeyihiin weeye? Maanta nin walba guri dabaqa ha lagu ilaaliyaa, mukayf baa u shidan. Hadda nolosha waxaa la marayaa heer dhallinyaro Soomaaliyeed iyo hablo Soomaaliyeed oo ilmo wato ay gidaarada saaxdaan baahi aawood. Mid u yimid oo ka hadlay ma jirtaa. Taas horta mucaaradkan ku edaynayaa inay shalay ay weerareen ama ay tageen saldhig ciidan oo booliis. Tan mudaharaadkana waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, wixii dan noohan ka mudaharaadaynaaye, wax dan siyaasadeeda ama dan uu nin leeyahay nagula awrkacsan maayo. Inta ay ila tahay dadka Soomaaliyeed aqligooda.
Dabcan waxaa dhahdaa saldhigga may qabsan rabeen, sababtay u tageen waa caddeeyeen sababtay u tageen in dad la xiray, la barakiciyey, ay soo booqdaan, la qaybsadaan dareenkooda ay rabeen. Dowladduna ay weerarto.
Dadka la xidhay dowladday u xiran yihiin, waa dowladdoodii. Hadday wax soo furayaan Libiya ha ka soo furfuraan. Dowladdan dowlad shisheeye maahan, shacabkeeda weeye waxa u xiran, ayadaa la xaalaysa. Xukunka maanta nin baa joogo, maalinta uu joogo in lagu dhowraa xaq ah.
Dadka qaar waxay leeyihiin shalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sameynayuu diidan yahay maanta, waa aljazaa min jinsi alcamal. Dadka qaar leeyihiin wixii shalay uu sameynaya lagu abaalmarinaa maanta.
Horta ee dowladda tan madaxweynuhu shalay wuxuu ku dhawaaqay ee ahayd in dad Soomaaliyeed oo heshiis ah, dunidana la heshiis ah, wax badan bay dabamartay. Halkii sane haddar u dambeeyey dowladdu dowlad shacabba waxaad mooddaa inay ka tallaabdo dowlad military tahay, dhaqankeeda iyo amarada aad adag iyo sidii shacabka loola dhaqmayo. Hase ahaatee waxaan marna loo qaatayn hoona waxaasoo dhanba isku xubsanayo ka xun in amniga qalqal la geliyo. Madaxda waxay taageero nooga heli lahaayeen ayagoon shalay meel tegin, meel aan lagu xabadaynin, meel aanan ku dhiman, meel aan dad lagu dilin, inay yidhaahdaan shacabka Soomaaliyeed arrinkaa isaga soo baxaan. Laakiin mar hadday sameeyeen fal amniga lid ku ah, dee annagu ma barakici karna. Ayagoo lacag bay haystaan, dollar bay haystaan. Waxaa laga yaabaa qaarkeen hadda inta taagtaagan inayna xali cashayn, maantana ay qada haysan. Nin mukayf ku socdo markuu rabana laamigii iisoo istaaga leh, anuu dee uma shaqayn karaya.
Magacayga, bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horraantii magacayga Cabdiraxmaan Xasan waaye. Waxaan ka warbixinaynaa ama ninka la su-aasha ay weydiiyey jawaabteeda haddii aan isku dayo, horta mucaaradka shalay wax ay sameeyeen waa wax Soomaaliya aan laga filanayn. Waa wax ninka leeyahay nin mas-uul sheegana oo madaxweyne dal soo maray iyo mid hadda musharax oo hadda raadinaya inuu xilka qabto inuu sidaa u dhaqmo, waa mid aad iyo aad ay bulshada Soomaaliyeed Muqdisho ku nool ay cambaaraynayaan. Midda kale waxay tahay, mucaaradku waxay ku baaqeen sabdigan la qaban doono mudaharaad. Mudaharaadkaas waa midaan ka soo horjeedno, waa mid ninka leeyahay lagu dhaliilayo mucaaradka qaabkay wax u wadaan. Kolleytaba nin burburin rabo dalka inuu kusoo laabto malay maayo. Ninkii kolleytaba wax islaaxiyo oo dalka dadkiisa u naxo ayaa laga yaabaa berri inuu kursiga imaado, asigoo weliba la wada jecel yahay, dadka ay wada jecel yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa mucaaradka, ummadda bulshada ku nool magaalada oo xoogsatada ah yaanan magaalooyinka laga xirin, yaanan mudaaharaad ay qallaasi iyo waxyaaba aan loo joogin lagu kicinin. Intaas ayaa mucaaradka dhihi lahaa.
Station booliska inay tagaan xaq uma laha. Waa amnigana booliska iyo hay-adda amniga xaq u leh inay ilaaliyaan, waana ku gardarnaa inay meesha tagaan. Maxaa ka yaalla stationka? Dadkaa lagu xiraa, dembiilaha lagu xiraa. Marka cid tegi karta oo aan warqad u haysan oo galaasho u haysan waa ku qardaraan arrintaas.
Maadaama in ay madax dalka soo hogaamiyahiin, ugu yaraan soo ma mudnan xushmad iyo in si wanaagsan loola hadlo intii xabad afka laga gelin lahaa?
Waa iyaga u dhowdaa hadday soo dusaan waddanka, waa ogtahay qorigu riishadaa la hayaa. Marka hadday soo dusaan ayagaaba naftooda halis gelaysaa.
Aad iyo aad.
Marka waa inay ogolaasho soo helaan, maxkamadaha soo maraan, amniga la soo hadlaan, taliyaasha la soo hadlaan, saasay ku wanaagsanta. Laakiin adoo habaysan inaad soo dusto, aday naftaada halis gelinaysaa.
Sabtida waxay ku dhawaaqeen dibadbax, walow gobolka u dhac cid isku soo bixi karta ma jirto oo barnaamij qaban karta. Xaq uma laha miyaa shacabku inay dareenkooda muujiyaan?
Haddaan warqad tasriixa la helin oo ogolaashaha hay-adaha amniga, meeshu fawday ku daadanaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay inay ka joogaan arrintaas. Waxaana shacabka ku boorinayaa inay iska daayaan oo inaan u soo bixin. Haddii laakiin tasriix ay soo qaataan oo hay-adaha amniga og yihiin meelaha iyo xaaladda la og yahay, Ma waxba dhibaata ma jiro, laakiin hadalkaas waa hadal abaabula oo aan la mahadin doonin cawaaqibkiisa.
Dowladda Soomaaliyana waxa ay qabatay markii ugu horreysay abaalmarinta sanadlaha ah ee siinayso shirkadaha sameeya maalgelinta iyo sidoo kale tayada wax soo saarka ee dalka. Waryaheena Hajar Cabdiqaadir ayaa inoo faahfaahinaya.
Abaalmarinta tayada qaranka waxaa ku guuleystay Company of the Year ama kambaniga sanadka, shirkadda isgaarsiinta Hormuud.
Xafladda abaalmarinta tayada qaranka, National Quality Award, ayaa markii ugu horreysay lagu qabtay xalay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xafladda oo si weyn loo soo agaasimay ayna soo qabanqaabisay Hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka qaybgalay wasiiro ka tirsan dowladda federaalka, ganacsato, shakhsiyaad caan ah iyo marsharaf kale. Ujeedada xafladda ayaa ahayd dhiirigelinta ganacsatada Soomaaliyeed iyo xoojinta wax soo saarka dalka iyada oo lagu bartamayo tayada. Xogayaha guud ee Hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed, Guleed Maxamed Rashiid, oo kulanka furay ayaa sharaxaad ka bixiyey ahmiyadda abaalmarinta iyo shuruudaha lagu xulay tartamayaasha.
Hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waa u guul waana u farxad inaan abaalmarinno una mahadcelinno shirkadaha iyo ganacsatada haldoorada waxtarka u leh ama waxa weyn ka soo qabtay, kusoo kordhiyey bulshada Soomaaliyeed. Adinkuna waxaan idinka rajaynaynaa in aad nala soo dhoweysaan abaalmarinada aan bixinay caawa. Xafladdani waxay gundhig u tahay xafladda abaalmarinta tayada Bariga Africa, sida hadda agaasimaha iga horeeyo halkan uu ka qiray oo sheegay. Waxaana ka qaybgeli doonaan shirkadaha ku guuleystay caawa oo hortiinana aan ku abaalmarin doono inay ka qayb galaan ayagoo ku matalaya dalka Soomaaliya abaalmarinta tayada qaranka ee bulshada Bariga Africa.
Wasiir dowlaha Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Nuur Abuubakar, iyo mas'uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey islamarkaana bogaadiyey abaabulka iyo abaalmarinta.
Markaad wax caafimaad leh aad dadkiina siisaan, nolosha ayaad qayb ka qaadateen, annagana waa idinkaga mahad celinaynaa. Sidaa darteed waxaanu idin leenahay hawl wanaagsan, waxaanu leenahay waxyaabihii aad ku guulaysateena dee abaalmarinta ahaana dabcan waa laydin guddoonsiinhayaa. Sanadkan sanadkiisana waxaan rajaynayaa inaad meeshaan meel kasii wanaagsan aad sii gaartaan. Hay'adda Tayadhowrkana waxaan rajaynaynaa laboratory iyo waxyaabo badan oo badan inay sii diyaarsato si ay u ilaaliso tayada ummadda Soomaaliyeed iyo waxay cunayaan. Caafimaad baan idin rajaynayaa.
Intii lagu guda jiray xafladda ayaa shirkado iyo hay'ado kala duwan lagu abaalmariyey, kuwaasoo ku guuleystay tartanka tayada, iyada oo loo kala saaray saddex heer. Shirkadaha guuleystay waxay xaq u yeelan doonaan in ay u gudbaan abaalmarinta heerka bulshada Bariga Afrika, taasoo lagu qaban doono dalka Kenya bisha Oktoobar, waxaana ay matali doonaan Soomaaliya. Ganacsatada la abaalmariyey oo isugu jiray kambaniyo waaweyn iyo shirkado ayaa jeediyey kelmado ay uga hadleen abaalmarinta la guddoonsiiyey.
Inaan niyadda ugu qaboojino inay shirkaddu hore u gashay tartamo badan oo caalami ah oo ayna ka soo qaaday, maxaa la lahaa, abaalmarino. Marka insha Allahu tartanka East African Community kuma khasaari doontaan, taasaa idin ballan qaadaynaa insha Allah. Aadaa umahadsan.
Waa arrin aada u fiican. Haddaynan ahayn Tayo Dhowr aynan noo imaan lahayne, annaga hami maba yeelan lahayn inaan qudaar dhoofino, inaan moos dhoofino. In badan waxa waaye Sunfresh waxay ka qayb geli jirtay bandhigyada adduunka.
Shaqada fiican oo ay qabteenna waa uga mahad celinaynaa dhammaan xuduurka iyo wasiirka iyo inta kasoo qayb gashay iyo macaamiishana intana ayagana waa u mahad celinaynaa. Aad waa mahadsan.
Ugu dambeyntii, wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Aadan Cali Maxamed Soomaali, ayaa bogaadiyey shirkadaha guuleystay, isaga oo ku dhiirigeliyey ganacsatada Soomaaliyeed inay sii xoojiyaan tayada adeegyada iyo alaabaha ay bulshadu u soo bandhigaan.
Soomaaliya in dhowaanba laguma tartami jirin tayo intaan ka warheyno. Dib u eeglalidii hay'addan iyo sida ay u howl bilowday iyo meelaha ay ka shaqeynayso oo boodharadeenna ah, Especially dekedda iyo airportka, labada meel oo hadda ugu badan ay wax nooga imaadaan ama Soomaaliya ay wax ka soo galaan marka laga reebo borderska, inay ka shaqaysay oo waqti adag ay gelisay muddo kooban. Waxaan rajeynayaa marka lama maqli jirin waayadii hore waxaa lagu tartamayaa tayada. Tayada ma ahan keliya raashinka, waxaa lagu tartamo shaqo kasta oo qolo ay hayso tayadeeda. Qofka markii tayo oo maqlo ama quality control haddoo maqlo, yuusan aaminin keliya inay tahay raashinka iyo waxaas, laakiin shaqo kasta oo qofkaas oo hayo tayadeeda in lagu tartamo oo standardska ISO ay kala leeyihiin ee lagu abaalmariyo, ama qofka noqon karo certified waa in uu ka soo baxa requirement loo dejiyey productiga oo ka ganacsanayo. Marka waa bogaadinayaa hay-adda tayada qaranka oo abaabulkan lahayd iyo shirkadaha guuleystayba. Annaga marka dadka qaara waxay isleeyihin wasiirka isgaarsiinta maxaa keena halkan mar haddii oo quality control iyo la joogo. Waa bogaadinayaa shirkadaheena, shirkad ka mid ah oo welina shirkadihii ugu horreeyey oo hooyadii shirkadaha la dhaha ah ayaa caawa ka mid ah guuleystayaasha ku guuleystay shirkadaha caawa la abaalmarin doono mid ka mid ah.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan telefishinka RTN stuudiyaha dhexe oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkeena habeennimo ayaan gudaha oga jirnay. Daawadayaal, dhankaasi caalamka haddaan eegno, qodobada ugu waaweyn ee warkeena habeennimo aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah 260 qof oo lagu xiray ayagoona booliiska caalamiga ah ee Interpol ay sameeyeen guud ahaan Africa. Maxay yihiin dadkaasi? Howlgalkan oo booliiska caalamiga ee Interpol ay isku xirayeen ayaa waxaa maalgeliyey dowladda UK. Waxaa lagu beegsaday shabakada dambiilayaal ah oo adeegsanayay baraha bulshada iyo baro kale oo dijitaal ah si ay lacag uga helaan dhibanayaasha lagu khiyaamayo jacaylka. Inaad xiriir yeelataan qof waqti dheer ama ma qaadanayso, si deg deg ah ayay aaminaadaasi u burburin karaan, ayuu warbaahinta u sheegay madaxa dembiyada internetka ee Interpol, Neil Jeton. Dhibanayaal ka badan 1400 oo kala jooga dalalka Gaana, Kenya, Angola iyo meelo kale ayaa laga ogaaday howlgalkan. Booliiska caalamiga ee Interpol waxa ay qiyaaseen in dhibanayaasha ay ka waayeen lacago dhan 1.8 milyan oo dollar. Howlgalkan oo socday intuu u dhexeeyey bilihii Julaay iyo Agoosto ee sanadkan ayay booliisku waxay yeeleen ciwaano internet ah iyo baro bulshada oo lala xiriirinayo xubnaha wax khiyaamayay. Arrintani ayaa horseeday in lasoo xiro dad badan iyo sidoo kale in lasoo helo qalab iyo kaarar ee wax lagu kaydiyo, dukumentiyo been abuurayo, sidoo kale 81 kooxood oo dembiye galay oo kala jooga qaaradda Afrika. Ku dhowaad 68 looga shakiyey dembiyo ayaa lagu xiray Gaana, waxaana lala wareegay qalab gaaraya 835, sidoo kalena waxaa la helay $70,000. Kuwa dadka xogtooda xada ee Gaana joogay ayaa adeegsanayay falal ay kamid ahaayeen inay dadka ka qaadaan lacaga alaabo loogu keenayo iyo sidoo kale inay ka duubaan muuqaalo xilligay lamaanayaasha kulmayaan. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaan halkaa kusoo gabagabeynaynaa war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo si toos ah idinkaga imaanayay stuudiyaha dhexe ee telefishinka RTN ee magaalada Muqdisho. Warka habeennimo caawa oo Jimcaha waxaa idinla socodsiinaya aniga oo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Dhanka kaamirada, farsamada iyo iskudubaridkana waa saaxiibkii Cabdulaahi Qaasin AK. Annagoo isku duumanna dhammaantaayo waxaa idinkaga tegaynaa amaano Alla.